Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu soo wadnay koras ku saabsan cilmiga caqiidada. Waxaynu soo wadnay kitaabkii Alqawaacid Alarbac, waa kitaabkii ugu horeeyay kooraskeena, waana darsigii labaad. Kooraska waanu khulaasayn doonaa, waxaanu isku dayi doonaa inaanu iska khulaasayno si qofku mardho kooban uu u dhagaysan karo. Haddii laka cajadu bataan inuu qofka caajisaa dhici karta. Markaa si faa'iidana caam u noqoto isku dayna inaanu khulaasayno, maadaama kuta aad loo laqbeeyey ka waxaan isku dayna inaanu koobna isku daynaa hadduu Rabbi qadara tabaaraka wa tacaala. Alqaacidatu aluulaa an taclama ana alkufaara aladiina qaatalahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam muqiruuna biana Allaha tacaala huwa alkhaaliqu alraasiqu almudabbir, وأن ذلك لم يدخلهم في الإسلام. ودليل قوله تعالى: قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. Sheekhu raxmatullaahi calayhi hal wuxuu kaga waramayaa qaacidadii kitaabka ugu horeysay. Qaacida waxay tilmaamaysaa qaacidadani gaaladii xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam noolaa waxay ogaayeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala jiro, waa ogaayeen Ilaahay wax maamulo, Ilaahay wax risaaqo, Ilaahay wax abuuro, dhammaan waxaasoo dhanba way ogaayeen. Oo marka odhayadan abuura Laatiya Cuza may odhan, wixii la halmaanaa may odhanayn, Allah bay dhahayeen tabaaraka wa tacaala. Dadka markaa qaar baayoo ka yaacaya towxiidka iyo aqsaamtiisa waxay inkaraan oo dhahaan gaaladii xilligaa joogtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu jiro may ogeyn, laakiinse in ay ogaayeen Ilaahay inuu jiro ayuu Ilaahay noo sheegayaa tabaaraka wa tacaala. Marka waxaasoo dhanba Ilaahay waa u ogaayeen, haddana waxaasoo dhanba diinta islaamka kumay soo gelin, waxaasoo dhanba diinta islaamka kumay soo gelin. Iyagoo intaasoo dhan ogaa in Allah wax abuuray ogaayeen, inuu Allah tabaaraka wa taala wax maamulay ogaayeen iyo wixii la halmaala, haddana se laakiin taa islaamka kumay soo gelin. Markaa sheekhu hal wuxuu ku sheegayaa qaacido ah gaaladii xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam noolaa in Allah uu jiro tabaaraka wa tacaala, oo Allah uu wax abuuro keligii, cidkan waxba abuurin, Allah wax irsaaqo keligii, cidkan waxba irsaaqin, yacni waxaasoo dhanba way ogaayeen. Maxaa u daliila? Aayadda qur-aankaba u daliila, qul man yarzuqukum min asamai walard. Marka intaasoo lagu dhaho waxay odhanayeen fasayaquuluuna Allah, Allah bay dhahayeen. Marka intaasoo lagu soo dhaho Allah bay cid kale may odhanayn, Laata may dhahayn, Cuza may dhahayn, Manaata may dhahayn, wixii la halmaas asnaam ay haysan jirin may odhanayn, waxoo dhanba Allah bay odhanayeen. Halkan waxaan ka qaadanaa markaa in gaaladii xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam noolaa ay ogaayeen in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jiro, oo ay rumaysnaayeen towxiid arububiya ay rumaysnaayeen, laakiin meesha laysku haystay ahayd towxiid aluluuhiya ay ahayd, oo ah Ilaahay cibaadada u keli yeela isaga oo cidka Allaha la caabudin, halkaas laysku haystay. Laakiin layskuma haysan yacni cirka ya abuurayo, dhulka ya abuurayo, innaga yayna abuurayo, meelaha layskuma haysan. Ee meesha laysku mari waaya waxay ahayd Allah tabaaraka wa tacaala keligii caabuda. Intaasay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay isku haysteen, laakiin ma isku haysan yacni cirka ya abuur, dhulka ya abuuray, taa la iskuma haysan. Markaa sheekhan qaadi wuxuu ku sheegaya, sheekh qaadi wuxuu ku sheegay raxmatullahi alayhi ku sheegayaa in gaaladii xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam noolaa ay ogsoonaayeen in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jiro. Halkaa mar waxaan ka qaadanay waa qaacida ugu horeysa. Waxaa soo iman doonta qaacido ka odhanaysa oo hadday ogsoonaayeen maxay Ilaahay keligii u caabudi waayeen. Sheekha inooga jawaab qaacidatu thaaniya ayuu sheekhu ka jawaabi raxmatullahi kaga jawaabi doona insha Allah.